Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade saaxiib, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan aad kusoo socdaan warbixin wareedkan. Haddii Halloween raalli ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doonaa midowda musharaxiinta mucaaradka oo ka hor yimid go'aan ka soo baxay golaha wadatashiga qaranku. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha la xiriira iyo hadallo ka soo baxay xubnahaasi mid ka mid ahi xogo ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Al-Shabaab oo baahiyey magaca iyo markaasi beesha ismiidaamiyihii isku qarxiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xogo ay warbixinayaan idinkaga haynaa. Waxyaabaha kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona waa kuwii qaar ka mid ah markaasi Soomaalida Maraykanku saarayo xanibaadda oo magacyadooda la helay. Xogay warbixinayaan idinkaga soo gudbin doonaa liiskaasi yaa kasoo muuqday ilaa iyo markaasi liis dheer oo 9 markaasi magacyaha ku qoran yihiin ayaan idiin bidhaamin doonaa waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurkay, kuusoo dhawaada qodobada oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay kuusoo biir legare sheergare arahdaada waxay kula tahay ka dhiibo. Halkan waa Nuxurka, kuusoo dhawow, kuusoo biir faahfaahinta qodobadaasi. Aynu ku bilowno. Ururka Al-Shabaab ayaa baahiyey magaca iyo beesha ismiidaamiyihii isku qarxiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa baahisay magaca iyo beesha uu kasoo jeedo ninkii isku qarxiyey baar ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan 19-kii Febraayo 2022-ka, kaasi oo geystay khasaare fara badan oo dad badan ay ku naf waayeen halkaasi, halka kuwo badan ay waxyeelo kasoo gaadhay. Dardaaran markaasi amaba muuqaal laga sii duubay amaba cod ahaanba ayaa markaasi ninkan uu kaga sheekeeyey intii aanu fulin weerarka magaalada Beledweyne in lagu magacaabo magaciisa Yuusuf Cusmaan Axmed, isla markaana uu da-diisu tahay 23 sano jir, ayuu ku sheegay muuqaalka amaba markaasi dardaarankaasi ay Al-Shabaab baahiyeen oo ninkaasi ay ka duubeen ismiidaamyahaas. Ismiidaamihii Yuusuf Cusmaan ayaa kasoo jeeda beesha Gaaljecel, gaar ahaan jufada Makaa'iil, isagoo ku dhashay deegaanka Baladul Amiin ee gobolka Shabeellaha Dhexe sanadkii 1999-kii, wuxuuna uu Al-Shabaab ku biiray isagoo da-yar. Al-Shabaab ayaa caadiyan baahisa markaasi codad ama muuqaalo laga sii duubo ismiidaamiyaasha fuliya weerarada qaraxyada ah, iyadoo ka hadlaya taariikhdooda, beeshooda iyo siday markaasi ula dhacsan yihiin falkaasi ay markaasi geysanayaan. Qaraxii Beledweyne ayaa waxaa ku dhintay amaba markaasi ka dhashayba dhimasho iyo dhaawac ka badan 50 qof, waxaana uu ahaa midkii ugu khasaaraha badnaa ee magaaladaasi ka dhaca muddo sannado ah. Waxaana uu ahaa xilli lama filaan ah oo doorashooyin lagu hownaa, dad si nabad aan isaga caweynayay, isaga qaxweynayay, isagana cunteynayay ayaa markaasi qaraxaasi lala beegsaday. Waxaana ku nafwaayey haldoor badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood markaasi saaxadda siyaasadda ay markaasi rajooyin dhowr ay ka qabeen. Mucaaradka Soomaaliyana waxay sidoo kale ka hor yimaadeen go'aan markaasi golaha wadatashiga qaranku ay qaateen. Daahir Maxamed Geele oo ka mid ah midowda musharaxiinta ayaa qabtay shir jaraa'id oo kaga hadlay dib u dhaca ku yimid doorashada golaha shacabka oo qorshuu ahaa in lasoo gabagabeeyo Jimcihii markaasi shalayta ahaa. Daahir Geele ayaa sheegay in wax duruuf ah oo sababi karay in doorashada dib loo dhigo aysan jirin, isagoo naqdiyey bayaankii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka oo lagu shaaciyey in 20 cisho lagu daray doorashada. Waan dhageysanay kulankii golaha wadatashiga qaranka oo aan ku go'aaminayn markaasi ama ay ku go'aamiyeen dib u dhigidda doorashooyinka. Haba yaraatee wax daruufa oo keeni karay dib u dhigistaas ma jiraan. Waxaan aaminsannahay haddii daacad loo yahay in doorashada baarlamaanka lagu soo dhex maray ama lagu soo markaasi dhamayn karayay bilowgii ama bartamihii bishan, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geelle. Musharax Daahir Geelle oo mar ahaa afhayeenka midowda musharaxiinta ayaa sheegay in cagajiid badan oo sababay in wakhtigu dhammaado ay sameeyeen madaxda golaha wadatashiga qaranka, isagoo caddeeyey inay aada uga xun yihiin dib u dhacan mar kale ku yimid doorashada dalka. Doorashooyinka daahaya waxaa dalka gaarsiiyeen meesha uu maanta joogo, meel kasta oo dalkeennu joogto, ayuu yidhi, ama uu dadkeennu joogo nolosha ayaa aada uga adag. Doorashooyinka ayaa rajo abuuri lahaa oo keeni lahaa markaasi hoggaan wax ka bedela Sidii hore, dib u dhigiddan sanad ka dhaaftay ayaa sababtay in dadka Soomaaliyeed ay wajahaan duruufahan adag, ayuu yidhi Daahir Geelle oo hadalkiisii kusii daray. Waxa uu codsaday in doorashooyinka la dedejiyo. Aad markaasi sidoo kale waxa uga xunnahay arrinkii markaasi ka soo baxay golaha wadatashiga ay kasoo yeeray. Waxaan dalbanaynaa in dib u dhac dambe uusan dhicin. Golaha wadatashiga qaranka oo ka kooban Ra'iisul Wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa xalayto ka shiray amaba markaasi ka shiray habeen sii horeysay arrimaha doorashooyinka, waxaana ay kordhiyeen waqtigii loo sasteeyey in lagu soo gabagabeeyo doorashada oo ku ekaa 25-ka bishan oo markaasi ahaaba Jimcihii. Golaha ayaa markaasi go'aamiyey in 15-ka bisha soo socota lasoo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka si loo aado doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha dalka. Ilaa hadda waxaa doortay kala bar xubnihii baarlamaanka dalka, waxaana dhiman oo aan weli la dooran tiro aan ka yareen inta la doortay. Waa hagaag. Markana haddii aynu egno qaar ka mid ah Soomaalida Maraykanku saarayo xayiraadda oo magacyadooda la helay. Maraykanka ayaa Jimcihii mamnuucday in mas-uuliyiin iyo shakhsiyaad kale oo Soomaali ah ay u safraan Maraykanka, iyadoo ku eedeysay inay waxyeeleynayaan hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Anthony Blinken ayaa sheegay in Maraykanku uu soo rogay xayiraadda fiisaha kadib markii Soomaaliya ay dib ugu dhigtay doorashadii baarlamaanka 15-ka Maaj, taasi oo ay markaasi ahaydba in lasoo gebagabeeyo Jimcihii shalayto ahaa. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, haddaba waxaan markaasi kasoo markaasi ama kusoo rogaynaa xanibaado fiisaha iyadoo la raacayo siyaasaddan ka dhanka ah tiro ka mid ahi mas-uuliyiinta Soomaalida iyo shakhsiyaadka kale si kor loogu qaado isla xisaabtanka falalkooda isla hortaagga ah, ayuu Blinken ku yidhi bayaan kasoo markaasi ay soo saareen waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Doorashada baarlamaanka oo soo bilaabatay bishii November ayaa ah mid dadban oo ay ku lug leeyihiin odayaasha beelaha soo xulaya 275-ta xubnood ee golaha shacabka federaalka ee Soomaaliya, iyagoo dooran doona madaxweyne cusub waqti aan weli la cayimin. Haddaba nuxurka wararka ayaa markaasi soo xiganaya qaar ka mid ah diblomaasiyiinta beesha caalamka ee jooga Soomaaliya ayaa heshay liiska shakhsiyaadka la sheegay inay ku jiraan dadka Maraykanku la beegsanayo xanibaadda safarka, waxayna ay kala yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble, madaxda shanta maamul goboleed oo kale ah Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Saciid Cabdilaahi Deni, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada dooran ahna la taliyaha amniga qaranka, wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Xasan Shire Cabdi, Cabdilaahi Aadan Kulane oo markaasi isna ka mid ah markaasi dadka haysta dhalashada Maraykanka iminkana xildhibaan dooran ah, xubnihii sarsare ee NISAna ka mid ahaa, iyo sidoo kale musharax madaxweyne Cabdikariin Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xildhibaan ah musharax ah, iyo Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi Cabdiraxmaan Dheere oo ka tirsan saraakiisha NISA, madaxweyne hore Soomaaliya Shariif waa markaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida la sheegayo liiskan waxaa laga reebay, sida wararku sheegayaan, Farmaajo, Xasan Kheyre, Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo inay ku soo baxaan kursiga madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo isbeddel uu imaan karo. Xubnaha beesha caalamka ayaa u sheegay markaasi ama u sheegaya in Maraykanku ay ka shakiyeen xubnahan in markaasi ay riixayaan arrimaha ku gadaaman dib u dhaca doorashada iyo isqabqabsiga la xiriira, inkastoo aragtiyo badan ay markaasi riixayaan in ay markaasi kala duwan laga muujinayo ku gadaaman xubnaha liiskan ku jira oo qaarkood inta badan markaasi la sheegayo in liiskan waxba aysan shaqo ku lahayn, halka kuwo badan ay sheegayaan in Farmaajo kow uu ka yahay xubnaha markaasi liiskan kusoo baxaya amaba ka mid ah. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, dhacdooyinkaas ayaa ahaa kuwa ugu waaweyn ee aanu idiin helno oo taagan. Saaxiibada sida tooskaa noogu xiranow, haddii aad ku cusub tahay kusoo biir, waxay kula tahayna qeybta hoose ee faallada ama commentiga amaba markaasi nagu dhaaf, adigoo markaasi qoraal nagu dhaafaya amaba commenti ka bixinaya. Sidoo kale subscribe saar, gambareelka furo, like garey, share garey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinkii warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino, daawadayaal.